Kanina waxa weeyaan waa sactar. Sactar waad maqasheen inta badan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego qaabka uu wax u daaweeyo geedkan iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay qofka bini aadamka ah oo xanuunadu ay asiibeen. Xanuunadaasi sactarku wuxuu asaga caan ku yahay waxa weeyaan wuxuu u howlgalaa sida antibiotic oo kale. Sixirka qofka markii la waraabiyo, qofka calooshiisa waxaa ku dhasho infection, caabuq baa ku dhasha, lianna waxaa la siiyey wasakh, shay wasakh ka samaysan ayuu qofka cabay. Sidaa awgeed geedkan waa loogu daraa qof kasta oo la siinayo daawooyinka dabeysha, daawooyinka isha, xasidka. Qof kasta oo la siinayo geedkan muhiim ayuu u yahay. Wuxuu nadiifiyaa jirka, wasakhda ku jirta ayuu nadiifiyaa, wasakhdu soo saaraa. Yacni xagga feeraha qofka ay xanuunayaan oo kale, oo ishu ay si xun u saameysay, isha xasidka ah dayq bay leedahay, cariiri bay leedahay, geedkan ayaa u fiican sactarka la yidhaahdo. Cariirigaasuu qofku uga fiicnaanayaa. Egfashinada lafaha gala, kuwa dhiigga raaca, intaba asaguna geedkani laguma gaaro. Waa geed caan ah oo weligii lasoo isticmaali jiray. Qolyahan carbeedna ayagu waxa weeyaan wayba laasimtaanba, shaahay bay isaga darsadaan, laazim bayba ka dhigtaanba, carruurtay siistaan, isbitaallo wayba oga kaaftoomaanba geedkan, isbitaallo ayaa looga kaaftoomayba. Marka geedkan isaguna waa loogu daraa qofka isticmaalaya daawooyinkan, oo waxa weeyaan waxyaabo badan ayuu jirka ka nadiifinaya oo ka hortegaya. Halkan sida loo isticmaalayana, qaadada unba asaguna galaaskii biyaha lagu darayaa, isla markaasna lagu karkarinayaa. Caraf buu leeyahay asagu, ma qaraara, ma shiir ma lahan, caraf buu leeyahay. Sidaa awgeed sidaas ayaa insha Allahu tacala isagana loo isticmaalaya. Halkan waxaa yaala zaytulmucjiza, saliidihii aad ku barateen xarunta Alhilaal oo aad ka heleyseen wadanka Maraykanka, Ingiriiska, xarunta weyn ee ku taalo magaalada Nairobi. Saliidihii waa kuwan. Labadan saliidood waa saliidaha ugu fiican ee loo isticmaalo cuduradan ruuxiga ah.
شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayo? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasidkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga boqolka qof igu dhex daraya.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, kili xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoo joogtaan, waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaadada sanad ku waartaan insha Allahu. Kilibkan waxaan ugu talagalay inaan acshaabtan ku sharaxo, acshaabtan oo inta badan lagu cilaajiyo xanuunadan nafsaaniga ah ee inta badan kusoo noqnoqdo dadka. Waxaan rabaa qaabka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo acshaabtan umusibyaanta, sixirka, isha, xasidka iyo egfashinka soo noqnoqdo oo kale ayaa waxaan rabaa insha Allahu tacaala qaabka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo. Asxaab badan oo nagu xiran oo qaato ayaa inta badan na soo weydiiyo seenu isticmaalnaa. Inan uu idin wada gaarana waa rajaynahayaa. Inta badan qeybtan hadda waa qeyb dhoos ahaan ah oo qofka umusibyaanta qabo, sixirka qabo, isha qabo, xasidka qabo qofka la siiyo weeyaan. Waxaa jiro daawooyin kaloo ayagana laysku bakhuuriyo oo guriga lagu shido, maqribkii lagu shido, kuwo xoogaa laysku yaro huuriyo, intaba way jiraan. Marka u horeyso, haddii ciladaada uu kuu sheego qofka mucaalijka isku yiraahdo waa sixrulmashruub ama sixrulma'kuul ama umusubyaan iyo waxyaalaha lamidka ah, kow waxaad bilaabaysa waxa weeyaan daawadan weeyaan. Daawadan marka qofka waxay ka sifeynaysaa caabuqa iyo dhibaatooyinka sixirka caloosha uu ku reebay, soo caloosha soo fuureyso, dabeesha iyo waxyaalaha ku dhaqdhaqaaqayo ayay kilin garaynaysaa oo ka nadiifinaysaa, calooshana way yara socodsiinaysaa. Sidaa awgeed waxaa loogu talagalay marka qaadadan muggeed ayaad habeenkii ka isticmaalaysaa. Aas iyo haaf biyo ah iyo qaadadan ayaad isku karkarinaysaa si fiican. Markaa isugu karkarisid, waxa weeyaan hal galaas ayaad ka cabaysaa. Waxa kale waad iska rogeysaa oo waxay noqonayaan Qaybo yaroo soo haray ayaa noqonaya, marka waad iska daadinaysaa. Sidaa awgeed tan markaad bilowdo ood isticmaasho 3 habeen, marka tan aada isticmaasho, tan waxaa weeyaan meel baad dhiganaysaa. Waxaad ku xijinaysaa marka geedkaas la yiraahdo sadaabka. Sadaabka sidoo kale asagana qaada ayaa daraysaa. Qaadada waa noocaan, inay ka badatana lama rabo, inay ka yaraatana lama rabo. Markaad qaadadaa darto ood ku karkariso biyihii ayaa waxa weeyaan ayaduna ayaad cabaysaa. Subaxdii baad cabaysaa qaadadaas, subaxdii galaas biyaah ayaad ku cabaysaa. Daawadan marka waa geedkii oo fresh ah oo wax kale aanan lagu lifaaqin. Sidaa awgeed waxtarkiisa iyo qiimihiisa aad buu maaragtay waxtar u leeyahay. Aanu imaano marka tan waa faku sixir arxaam wa sixru damu lxayd, xaydka wareera, caado wareerka iyo umusibyaanta, ta'khiiru lxaml, yacni dhasha oo qofka ka daahda. Dumar badan oo waxaa jira cilad aanan qabin, haddana dabeeshaas awgeed iyo dhibaatadaas ay ku sameynayso dhashi ay ka daahayso, ay kadib dhacayso. Dumar badan oo qaatayna Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ku guuleysiiyey. Marka waa 7 acshaab ayay ka kooban tahay. Isla markaasi ayaduna waxaad sameynaysaa sidii oo kale. Qaadadan waa dhooska loogu talagalay ee qiyaasta ugu wanaagsan, garaamka ugu wanaagsan weeyaan. Qaadadan muggeed ayaa ayaduna daraysaa, biyaad ayaduna ku karkarinaysaa, kadib sidii shaah oo kale ayaad u cabaysaa habeenkii. Kanina waxaa weeyaan waa sactar. Sactar waad maqasheen inta badan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego qaabka uu wax u daaweeyey geedkan iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay qofka bini aadamka ah oo xanuunadu ay asiibeen. Xanuunadaasi sactarku wuxuu asaga caan ku yahay waxa weeyaan wuxuu u howlgalaa sida antibiotic oo kale. Sixirka qofka markii la waraabiyo, qofka calooshiisa waxaa ku dhasho infection, caabuq baa ku dhasha, lianna waxaa la siiyey wasakh, shay wasakh ka samaysan ayuu qofka cabay. Sidaa awgeed geedkan waa loogu daraa qof kasta oo la siinayo daawooyinka dabeysha, daawooyinka isha, xasidka. Qof kasta oo la siinayo geedkan muhiim ayuu u yahay. Wuxuu nadiifiyaa jirka wasakhda ku jirta ayuu nadiifiyaa, wasakhdu soo saaraa. Yacni xagga feeraha qofka ay xanuunayaan oo kale, oo ishu ay si xun u saameysay, isha xasidka ah dayq bay leedahay, cariiri bay leedahay, geedkan ayaa u fiican sactarka la yidhaahdo. Cariirigaasuu qofku uga fiicnaanayaa. Egfashinada lafaha gala, kuwa dhiigga raaca, intaba asaguna geedkani laguma gaaro. Waa geed caan ah oo weligii lasoo isticmaali jiray. Qolyahan carbeedna ayagu waxa weeyaan wayba laasimtaanba, shaahayba isaga darsadaan, laazim bayba ka dhigtaanba, carruurtay siistaan, isbitaallo wayba oga kaaftoomaanba geedkan, isbitaallo ayaa looga kaaftoomayba. Marka geedkan isaguna waa loogu daraa qofka isticmaalaya daawooyinkan, oo waxa weeyaan waxyaabo badan ayuu jirka ka nadiifinaya oo ka hortegaya. Halkan sida loo isticmaalayana, qaadada unba asaguna galaaskii biyaha lagu darayaa, isla markaasna lagu karkarinayaa. Caraf buu leeyahay asagu, ma qaraara, ma shiir ma lahan, caraf buu leeyahay. Sidaa awgeed sidaas ayaa insha Allahu tacala isagana loo isticmaalaya. Halkan waxaa yaala zaytulmucjiza, saliidihii aad ku barateen xarunta Alhilaal oo aad ka heleyseen wadanka Maraykanka, Ingiriiska, xarunta weyn ee ku taalo magaalada Nairobi. Saliidihii waa kuwan. Labadan saliidood waa saliidaha ugu fiican ee loo isticmaalo cuduradan ruuxiga ah. Saliidaha ugu fiican weeyaan hadday hurda la-aan kugu ridaan. Maxaa yeele cuduradan ruuxiga ah waxyaaba badan bay qofka saameyn ku yeeshaan, sida inay hurda la-aan ku ridaan, kor xanuun inay ku ridaan, in ay qofka yacni maskaxdiisa ay qabsadaan oy wareeriyaan, ya madax xanuun fara badan, dhabar xanuun fara badan, iyo wareega oo asagana xanuuna, jilba xanuun, waxaasoo dhan ayay saameyn ku yeeshaan, oo waxay doonayaan murqaha inay xanuunjiyaan si qofka uusan waxba u qabsanin, qofka inuu stresso ayay doonayaan cuduradan noocaas oo kale ah. Sidaa awgeed saliidahani waxay u diyaarsan yihiin in ay ciladahaasoo dhan qofka markuu habeenkii marsado, subaxdii wuxuu soo toosayaa asagoo fresh ah oo wax cilada oo habeenkii dhibaato oon soo gaarin ayaa inta badan qofka subaxda waagu baryahaya. Cudurrada noocaan oo kalea, shayaadiinta iyo jinka iyo xasidka iyo umusibiyaanta, waxyaalahan oo dhan habeenkii bay qofka dhibaateeyaan. Subaxdii wuxuu soo toosayaa qofka asagoo Aan kici karin, burbursan, warxala maxaa igu dhacay yah. Sidaa awgeed waxaa loogu talagalay habeenkii qofka inuu ismariyo, isku daliigo. Markuu si fiican iskugu daliigo ayuu resultiga arkaya insha Allahu tacaala, resultiga ayuu arkay. Haddaba marka saliidahan waxaad kasoo dalban kartaan xarunta Alhilaal magaalada Nairobi. Haddaad joogtid waddanka Ingiriiskana waa lagu tilmaamaya halka aad ka helaysid. Sidoo kale New York haddaad joogtid ayaduna waa lagu soo tilmaamaya halka aad ka helaysid insha Allahu tacaala. Intaas markaad samaysid, Ilaahay subxaanahu watacaalana aad tala saaratid, waxaad ka maarmaysaa in aad waxyaabo badan oo naftaada dhibaato gelina. Sidoo kale bahashan iyaduna waa muhim, waa miskul aswad. Miskul aswad noocyada miskiga sidiisaba uu ka kooban yahay, iyaduna qofka inuu isticmaalo waa kula talinayn. Shayaadiinta inta badan gogosha qofka ku dhibta, dumarka oo kale inta badan waxay ka cawdaan markay culimmada su-aalo weydiinayaan, waxay yidhahdaan anoo hurdo yaa maxay ahaydeen waxaan arkaa in waxaas la igu sameynayo. Miskul aswadka waa very important. Miskul aswadka iyo saliidan haddaad isku qaadato ood habeenkii muluq isku siiso, wax ku soo ataagaya iyo wax gogol kuugu imaanaya iyo waxaas arki maysid, waad kala tegaysaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.